Wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexda.
Kala duwan dadka reer Somaliland ee jooga ay munaasabado waaweyn ku muneynayaan xuska maalinta qarannimadooda ayaa waxaa xaflad soo jiidasho lahayd lagu qabtay magaalada Ohio. Munaasabadan oo qayb ka ahayd xuska 18-ka May waxaa soo abaabulay jaaliyadda ku dhaqan magaaladaasi oo isu dhan rag iyo haweenba, waxaana kala qayb galay wafdiga xukuumadda Somaliland ka socda ee safarka shaqo ku maraya waddankan Maraykanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey xubno ku hadlayay afka jaaliyadda oo sheegay inay soo dhoweynayaan wafdiga, islamarkaana xukuumadda Somaliland uga mahadnaqayaan qiimaynta ballaadhan ee ay qiimaysay jaaliyadaha ku dhaqan dalka dabadiisa, uguna soo dirtay wafdiyada kala duwan ee ay kala qayb galayaan xuska 18-ka May. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaha wafdiga oo ay ugu horreyn ka hadleen Marwe Sacdiye iyo Xildhibaan Cali Gabiley, waxayna tilmaameen xuskan maalinta 18-ka May qiimaha uu Somaliland ugu fadhiyo iyo weliba waxyaabaha la gudboon qurbajoogga dalka dabadiisa ku dhaqan in ay dalka horumarkiisa kaga qayb qaataan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahay baa aqoonsadee, annaguna waan is aqoonsanay, Ilaahay noogu wado. Bacda salaan, waxaa farxadayaa sidii dadkii horeba ay u farxeen inaan nagala soo qayb galno dabaaldegan 18-ka May, sanad guradii 23aad ee la soo noqoshada xornimadeennii. Inagu xornimadeenna innagaa wax Soomaaliya ugu horreynay oo calan Soomaaliyeed oo la taagay waxa laga taagay Somaliland, laakiin waanu gelbinno, waanu dad baan bacda sanabaad ka bacdi, bacda dhib ka bacdi waan la soo noqonnay. Maaha goon istaag, maaha, waa kelmad adag goon istaag maaha, lama odhan karo. Innagu xornimadeennii ayaan luminay ee nalaga ayaanu la soo noqonnay. Markaa iska xor baan ahayn. Calankii aanu ayumaan haddana yargidino kaa laa ilaaha illa Maxamed rasuula ku qorantoo ka qiimo badan baanu qaadanay. Ilaahay haynoo adkeeyo, mana hoogayo calankaasi.
It is our nationality, it is our country, and we love it just for what it is. And qodobka labaad ee aan doonayo inaan wax yaroo kooban ka idhaahdo waxa weeye ujeeddada labaad ee maanta ay wafdigu halkan u marayaan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu u soo jeediyey dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba sanadkan xuska May 18 in loo haneeyo, in loogu talagalo waddadaas Sanaag. Waddadaas waa waddo qarankaa Somaliland ee aan sheegay sidaynuu jecelahay iyo sidaynuu rabno. Haddaynaan waddadaa dhisin, qarankaasu nabad maaha. Haddaynaan waddadaa dhisin, qarankaa dhaqaalihiisu kor uma kacayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo xubnaha wafdiga ka mid ah ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uuna si weyn isu dultaagay maalinta 18-ka May iyo waxyaabaha ay koobsatay. Gudoomiye Baashe waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaa wanaagsan aad uga soo qayb gasheen xafladda 18 May, idinkoo berito shaqa dad badan shaqo leeyihiin oo maalin shaqa ay tahay. Hadalka idinku dheerayn mayna, waanu soo kaabinanaa. Ka hadlaya waxa weeye 18 May oo ah muhiimaddii ugu weynayd ee aynu xafladda u qabsannay. 18 May isu wada sheegi mayno. Wax 54 sano ka hor ayaynu calanka Somaliland qaadannay. 54 sano, 25 dowladood ayaa ina ictiraafay oo Somaliland ictiraafay. 54 sano dabadeedna maanta waxaynu baryanaa in layna ictiraafo oo caalamka waxaynu weydiisanaynaa ictiraaf. Waxa weeye innagaa luminoo qaadnay oo geynay Xamar, innagaa geynay, haddana nasiib waa la soo noqonnay.
Iyaguna xafladaasi heeso lala dhacay oo si weyn u ruxay dadkii ka soo qayb galay halkaasi uga qaaday fanaaniinta Sahradowo oo ka mid ah fanaanada waaweyn ee aadka loo yaqaano iyo weliba Khadar Xuseen Guray oo isaguna kainta sida weyn looga jecel yahay waddankan Maraykanka. Gabadii xafladaasi waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu ah madaxa wafdiga. Waxaa tilmaamay Ahmiyadda qarannimada Somaliland iyo weliba waxyaabaha la gudboon shacabkiisa guda iyo dibadba waxa uu la garnaqsaday wasiirku beesha caalamka, oo uu dadka reer Somalilandna u tilmaamay inay fariin isku mid ah u diraan. Hadalladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa:
Waan ku faraxsannahay runtii inaan dadkayagii kala qayb qaadano dabaaldega kan oo aan halkan Columbus kula dabaaldegno. Xalay waxaanu joognay Minnesota, habeen horena waxaanu joognay Washington. Intaba waxay ahayd farxad dheer oo runtii dadkii ayaan kala qayb qaadanaynay dareenka fiican ee soo jeeda ee wadaniyadeed ee dhammaantood ay ku muujinayaan shucuurkooda iyo dareenkooda ku soo bandhigayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ina gaadhsiiyo Somaliland oo xora oo madax bannaan oo dunidu ictiraafsan tahay oo beesha caalamka ka mid oo barwaaqa ah. Somaliland iyo jiritaankiisa isagoo madax bannaan aynu beesha caalamka ku darro oo ah wax innaga inagu xidhan, maaha wax qof inoogu deeqayo, waa wax innaga inagu xidhan. Waxay u baahan tahay voicekeenna iyo cududeenna iyo caqligeenna iyo dadaalkeennu aynu muujinno oo dunida u muujinno, kaalintaynu kaga jirro oo aynu dunida u muujinno ayay u baahan tahay. Ma jirto cid dunidu ay iyadu xorayso oo aan iyadu gacanteeda ku dhacsan. Innaga inooga baahan tahay tacabkeedii iyo dadaalkeedii. Qiimo badan bay inoo fadhidaa. Marka Somaliland qiimo badan ayay inagu fadhidaa, hadday tahay dadaalkii dheeraa ee loo soo galay xorriyadda iyo hadday tahay wakhtigii dambe ee badnaa ee lagu soo dadaalay ee faraha badnaa ee cidiba meel ka qaaday. Somaliland qiimo aad u badan bay inagu fadhiday. Beesha caalamka waxaan leenahay oo u bandhigaynaa inaynu nahay bulsho u qalanta in la ictiraafo, lehna xuquuqda dunida ay leedahay, shucuubta dunidu ay leedahay leh, inaynu nahay bulsho isku tashatay oo codkeedii meel marisay oo sida ay xuquuqda UN-tu u caddeeyeen inay leedahay self determinationkii, aynu leenahay xuquuq la mida shucuubta caalamka, dadkeennuna ay iyagu goosteen oo ku tashadeen inay madax bannaanaadaan, inay gaar ahaadaan, inay dowladdoodii iyo xornimadoodii la soo noqdaan.
Waa Muniir Axmed Cigaal, TV-ga Qaranka.